Berbere leyrka baktiyey ee waxa weeye isagoo halku ka soo jeeda la garanayo oo laakiin sharaf iyo karaamo nagula nool, ee haddana leyrka Berbere intuu baktiyey markii cashuurtii dowladda bixin waayey baktiyey. Qoladeeda Habar Awal anu waxaan isleeyahay waxa haysta iminka salka u dhigi laadahay, dee kuraastiina qayb baa ku fadhida Kulmiyaa. Leyrka magaalada Berbera ilaa maalintii leyrkaasi gacantaa dadka shicibkaa galay iyo ilaa iyo maanta oo la marayo heer la baktiyo iyadoo xeeba oo xagaaya 4 saacadood in ka badan, waxa weeyaan dad shicibaa gacanta ku hayey. Dadka shicibkaahi maaha dad iyagu intay isku tageen meel degan oo aad la doodi karto. Cidda u doodaysay waxay ahayn dowladihii hore. Waxaa dhacday ayaantii dhaweyto, masiibada dhacday waxaa ka mid ah iyadoo maamulkii joogo, kii degmada iyo kii gobolkuba, ayaa 4 saacadood in ka badan laydhka Berbera uu maqnaa. Waxay tilmaamaysaa inay Berbera ay la leeyahay dowladnimadu lagama aqoonsana.
Yeah.
Soo dhawaada kheyre, waxaad daawanaysaan waa leerkii Berbere oo beesha Dhulbahanta ay demisay. Xaaladdu meesha maraysa oo ujeedaan. Nimankii Habar Awala waxay leeyihiin leerkii Berbere nin Dhulbahantaa naga damiyey, 4 saacadoodaan leer la-aan ahayn. Marka arrintaas waa falaqeyn doona. Waxaa kaloo aad daawateen muuqaalkii Faysal Cabdi Bootaan markii laga soo qabanaya Gumeys iyo Yagoori intuu udhexeyso ee 2023-kii ee taariikhda u gashay SSC Khaatumo iyo siday u faraxsanaayeen shacabka reer Yagoori ayaa daawanayseen. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay dhanka iyo magaalada Muqdisho, dhaqeeyo ciidan oo laga soo sheegayo oo dowladda federaalk Soomaaliya halkaas ay ka wado, iyadoo doonaysa inay Shabeellaha Dhexe ciidamo geyso ayna weeraraan kooxda Shabaab. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaduna markaasi xiisadeeda cirka sii gashay, cabsida oo markaasi sii kortay kadib markii la sheegay in isbeddel weyn lagu sameyn doono maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaa soo kordhay ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyey dalka Suudaan oo markaasi dagaal weyn wajahaya kadib markii la sheegay ciidanka Dacmu Sariic inay dib isku soo aabuleen. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta laba muuqaal oo kala duwan ayaa bilowga idinku bilownay. Mid waa qabsashada Yagoori, Faysal Cabdi Bootaan markii lasoo qabanay Gooja Cadde ayaa la iskala baxay 2023-kii, 2023-kii 25-kii Agost ayaa laysla baxay oo bishii sideed 25-keeda ayay ahayd. Marka maalintaasi Yagoori ayaa laysla galay. Yagoori waa meel muhiima ayay markaasi ahayd oo nimankii orod ayay ku mareen. Weliba SSC Khaatumo waxay duurka kasoo helayeen rag fara badan oo maxaabiisa, kuwa dhaawaca, kuwa meydada, xabadda ay ku socotay. Ciidanka Somaliland markii ay baxeen, ciidanka SSC kamay harin, oo haddii ciidanka way baxeen aan ka harna maysan dhihin, ee waxay noqdeen ari weer gale camal ay u dhex galeen. Markaasaa qaarna duurka ku yaaceen, qaarna wadadii ay isla dhigeen. Wixii shidaale baawar haysta waa baxsadeen, kii baawar god ka galay meesha uga tegey, kii kale dhaawacma duurka looga tegey, kii kale baxsaday lugihiis ku baxsaday duurka baahi ku dishay. Dhibaatadii ugu badneed ee wiilashaas ku dhacday, maxaa la yidhahdaa, reer Somaliland markii 25-kii Agost ee sanadkii 2023-kii. Marka magaalada Yagoori markii lasoo baxay, wiil dhalinyarada ka sheekeeyey wuxuu yidhahday markii aan Yagoori tegey ee aan aad ugu faraxsanaa ayaa haddana wuxuu yidhi marka daqiiqado kadib anoo iska jooga Yagoori oo galabkiina 9 saac ay tahay ayaa waxaa laysoo marsiiyey Faysal Cabdi Bootaan. Anoo marka hore arkaya ciidamada SSC oo dagaalamaya, xabadda ridayo, idhaafeen. Kadibna waxaan arko yidhi Faysal Cabdi Bootaan oo maxbuus ah. Waan yaaba yidhi, ma ninkii taliyaha ahaa, ma ninkii Gooja Cadde nagu haystay, ma ninkii xoogga Laascaanood ku haystay, ma ninkii anigii aamin waa yidhi wixii dhanba in Faysal Cabdi Bootaan lasoo qabtay. Waxay ila noqotay wax kaloo yidhi Faysal Cabdi Bootaana gacantiida kugu jiro, ma SSC yaa haysato ilaa ay Guumeys, ma SSC yaa qabsatay, wixii dhanba wax kale ila noqdeen yidhi. Ugu dambeyntii waa ku farxay shacabkii oo damaashaadayo faraxsan markaan arkay. Yagooriyan iska joogo dhah maalintii oo dhan. Maalinta kale ayuu markaasi iskaga soo laabtay magaalada Laascaanood. Marka halkaasi jab weyn ayaa ciidanka Somaliland ka dhacay Ka raacay waqtigaas ilaa iyo haddana waxa waaye oo 2 sano ay kasoo wareegtay, weli waxa waaye xiisaddu way taagan tahay, hanjabaaddu way socotaa, in cabsi gelin iyo walwal ayaa laysku hayaa. Midda kale, muuqaal kale aad daawateen waa nabadoon ka tirsan beesha Habar Awal. Wuxuu ka calacalayaa oo weliba ka cabanaya nin reer SSC ah oo SSC kasoo jeedo inuu magaalada Berbera leerkeeda oo haysto oo asagu damiyey. Markii canshuurta loo qabsado yiri in dowladda canshuurtan uu bixin waayey, leerkii magaalada 4 saacadood oo naga damsanayo yiri. Marka taasi uma dulqaadan karno. Wuxuu yiri xisbigii Kulmiye ayaa weli shaqaynaya oo 10 xubnood oo xisbigii Kulmiye ka tirsan ayaa weli awood ku leh oo ku yiri Somaliland ayaa awood ku leeyihiin. Wuxuu yiri madaxweyne, annagaa shalay kusoo dooranay xisbiga ay Wadani haddaa tahay, in maantana waxaa weye wax isla shaqaynayo yiri Kulmiye awooddiisa weli shaqaynayso iyo kuwii aad soo magacaado waa isla shaqaynayaan, waxaana awood badanba kuwa markaasi Kulmiye oo soo magacaabay oo xisbiga hore ka tirsan. Marka wuxuu yiri laba awoodood isma qaado. Midda kale, ninka wuxuu yiri Dhulbahanta deegaanada uu kasoo jeedo aan ognahay, haddana weliba aanu sharaf nagula nool, maanta aan dhibaato aana gaarsiinayn, haddana leerkii Berbera baktiinayo, wax suuragala ma ahan yiri. Madaxweyne, arrintaas waa inaa soo faragelisaa, cid iyo qabiil midna dulaan kuma nihin. Waxaan doonaynaa in markaasi aan dulmiga nagala daayo, awoodda naloo sheeganayo nagala daayo. Marka calaacal fara badan ayaa kasoo yarayo beesha Habar Awal, Dhulbahantaana ka daminaya korontada magaalada Berbera. Xaalad la yaab leh ayay kugu noqonaysaa markii lagu yidhaahdo beesha Dhulbahante ayaa korontada ka dambisay Somaliland, wax aan macquul galahayna kula noqonay. Laakiin SSC meel walba way joogaan, maamulka waxay ku jiraan Somaliland ay qayb ka yihiin oo markaasi ay ku leeyihiin xildhibaano, wasiiro, agaasimayaal, barasaabyo, dad badan ay ku leeyihiin. Marka halkaas waxa waye baasha culeyska meeshu ka jiro ama qaylada kasoo yaraysa waa halkaas. Arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddii aan aadno deegaanadii markaasi Buqdharkeyn iyo Qorlugud, saanada military oo la keeno SSC Khaatumo ay keento aadka u tirada badan oo beebayaasha ay kamid yihiin, waxaa leeyahay waa saanad markaasi lagu difaaci doono hadday Somaliland isku dayaan 18-ka May wixii ka horeeya inay weerar soo qaadaan. Sababtoo Somaliland waxay leedahay anagu mar walba waxaan difaacanaynaa dhulkeena, ciddii usoo dhawaatana waxaa waaye dhegtan dhiiga u daraynaa. Halkaas ayaa marka khilaafka iyo fowdada iyo dhibka uu ka imaanaya. Somaliland SSC inay is arkaan waxaa keenayso ciidamada lasoo dhoobaya xadka oo laysu keenayo oo markaa culeyska ku badinayo, maxaa la yidhahdaa, xuduudaha ama meelihii la wada dego culeysaa ka saaran dhanka Somaliland, culeys ka saaran dhanka SSC, culeysaa ka saaran, kadibna isku dhacyaa mees ka imaan karo. Taas ayaa marka dhalinayso in mar walba dagaal iyo markaasi loo diyaar garoobo. Marka waa arki doonaa iyadoo maxaabiis badan ay xiran tahay, iyadoo markaasi wadahadal aan la gelin, maxaabiis badan ay kala xiran tahay, haddana isku soo dhawaad uusan jirin, ayaa haddana saanad military iyo hub laysku aruursanaya. Waa arki doonaa wax kasoo kordho deegaanadaasi iyo howlgallada ay ka socdaan oo ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ay ka wadaan meeshay ku dambeeyaan. Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar ayaa ku adkeysanaya in kacdoonada iyo barnaamijyada la wado ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo odayaasha laga qaylisiinayo inaysan ahayn mid sax ah, in laguna daba jiro, oo markaasi sheegay dad mucaarada inay ka shaqeynayaan arrintaas, nabadoonadan dhaqaale ay ku siinayaan inay markaasi qayliyaan. Wuxuu yidhaahday intan ka badan anaga naftigeena ma adkeysan karno in nala dulmiyo, maamulkii la daba taagan yahay, wiil yar oo dhalinyaro ah oo la dilay in markaasi anaga naloo daba dhigto waa wax weyn. Wuxuu yidhi xasuuq baa ka dhici jiray dowlad deegaanka Soomaalida, cid ka hadli jirtana ma jirin. Hadda marka in anaga taas nagula sameeyo oo kacdoono nagula furo oo maamulkii la wareeriyo arrin suuragala ma aha. Wuxuu yidhahday wiilka reerkiisa iyo dadka kale ayaa ka heshiin kara dhibaatada dhacday, laakiin niman mucaarada inay 24 sac ka hadlaan wax suuragala ma aha. Marka wuxuu yidhi gacan bir ah waa in lagu qabtaa cid kastoo dowlad deegaanka amnigeeda iyo nolosheeda kasoo horjeedo, waa in meel la saaraa. Waa arki doonaa. Nimanka la yirahda Tigreega waxay sheegeen inay hadda wixii ka dambeeyo ay dagaal u diyaar garoobeen, maadaama Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay isku dayayaan inay markaasi Tigreega ku curyaamiyaan ama ay ka hor yimaadaan xiriirka ay la samaysteen Eritrea. Waxay yidhahdeen annagu Eritrea daris baa nahay, baddooda haddaan wax kala soo degnana badda Jabuuti oo naga fog ayadaa noo dhaanto, mana doonayno in Abiy Axmedna marna canshuuro marna Jabuuti nagala soo canshuuro, laakiin waxaan heli karnaa in canshuurta iyo canshuur ka yarna nagala qaado dhanka iyo dekada, maxaa la yirahdaa, Casab, dekadii aan iska isticmaalno, lacag yar nagala qaado, annagoo aan maamulano dekadii ayaan heli karnaa. Marka taas anagoo heli karno maanta warwareeg ma geli karno, laba canshuurna ma bixin karno. Abiy Axmed iyo maamulkiisana dagaal ayaan u diyaar garowna haddii nagu soo degdegaan. Marka xaalad weyn ayaa halkaasi ka taagan gobolka Tigreega, hanjabaad ayaana markaasi kasoo baxaysa. Dhan kale waxaan aadaynaa magaalada Muqdisho. Ciidamo tiro badan oo dowladda federaalk Soomaaliya diyaarinaysa ayaa la sheegay inay tegi doonaan jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo jirto in niman xalay ay isku dayeen inay weeraraan ciidamada dowladda control kule magaalada Beledweyne in lagu baxay oo markaasi ay ku baxeen ciidamada markaasi macuusleyda, ayagoo markaasi jidka u galay. Kadibna saddexdaas nin la yiri istaaga, marka istaaga la yirina Ay isku dayeen inay hub la soo baxaan, kadibna saas lagu xabadeeyey. Midna asagoo dhaawac baxsaday oo lagu raad joogaa, mid kalena asagoo caafimaad qabo baxsaday, kii kale saddexaadna waa la dilay. Marka xaaladdu ma sahlano, saasa la isku daba taagan yahay. Meel walba waxaa waaye hubka iyo saanadii military ayaa la isku aruursanayaa, waana la isdaba taagan yahay. Meel walba wax ka dhacaana waan la socon doonaa. Dhan kale haddaan aadno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku hanjabtay in Axmedoobe xilkiisa uu markaasi xisaab uusan lahayn, hadda wixii ka dambeeyana meel kasoo qaad aysan lahayn. Maamul cusub oo ka madax banaan Jubbaland oo Axmedoobe ka madax banaan ayaa la dhisi doonaa. Halkaas ay waxaana lagu dhisi doonaa gobolka Gedo, waxaana ka shaqeynaya wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ninka loo yaqaano, sida ay warbaahinta u sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya. Ayadana wax kasoo kordho arki doona. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inuu markaasi safar dibadda inuu aado ay dhici karto maalmaha soo socdo, ama inuu SC ku laabto, labadaas midkood ayaa dhici doonto sida wararka nagu soo gaaray, maadaama shirki lasoo gabagabeeyey, shirki guud ee madaxweynaha uu ku baaqana uu dhiman yahay, taasoo laga sugi doono. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaguna xalay qaylo afka furtay oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dulmi badan wado, islamarkaana ay doonayso xisbi ayada keligeed isku koobtay inay wax ku maamusho, taasina ay dhibaato iyo mustaqbal xumo u keeni doonto dadka Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in dadka talada dhexda lasoo dhigo, madaxweynaha sanadka u haray wixii ka dambeeyana aan la sii haysan doonin, mandatekaas intuu haysto keliya ayuu annaga ixtiraam nagu leeyahay, wixii ka dambeeyana laisma ixtiraami doono ayuu yiri. Marka waxaa umalaysaa Maxamed oo filada kasoo baxa hadii la yiri, haddana inay bilaabo doonto Xasanow filada kasoo bax. Halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Wixii kasoo kordhay siyaasadda guud iyo isqabqabsiga ka jira Soomaaliya mar walba halkan ayay ku daawan doontaan. Ee dhanka iyo Suudaan haddaan tagnana, dagaallo markaas culus ayaa laga soo sheegayaa. Kooxda Dacmi Sariic ayaa la sheegay inay soo laba kacleysay. Imaaraadka Carabta ayaana diyaarado siiyey oo markaasi ay ku weerari doonaan. Diyaaradaasna waxaa la keenay Puntland oo mar walba ay weerarayaan, maxaa la yidhaha, ciidamada dalka Suudaan. Waxay kasoo kacayaan magaalada Boosaaso, kadibna halkaas ayay intay tagaan ayay wax kasoo duqeynayaan. Waana arrin markaas welwel keeni karta oo Xuutiyiinta Yemen ay markaas kor kala socdaan waxa ka dhacay, maadaama ayagu ay taageersan yihiin dalka Suudaan. Waxay kasoo korray arrimahaas oo dhan halkan kusoo gudbidana barnaamij Shargaraa meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaan leenahay yaa manila.